Ya.
Raggu 15 jirkuu ninku noqdaa.
Waa kow.
Waana isku kaajaa laba goglood ulahu mid u geyso.
Waa kow.
20 jirka hadduu hurda ha la hadlin, wax ka hurda jecel inuu jannadii dhuuqayo isu qabaan.
Sidaa.
Hadduu kula hadlana u dhagan gulow, caqli malayo kugu dhababacayne.
Waa kow.
30 jirka xoog iyo cirmidna uma dhinne, dhergi maya, waxaan buuxin hasiin.
Waa kow.
40 jirka waa mas-uul, waddadii calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed sadanada lagu soo dejiyey.
Waa sidaa.
6da habeennimo kugu soo dhacaya isagoo hurdiya cuntaba u baahan, aad mooda inuu dhexay kaydkiisa gogashiisa ayuu fara bannaan kuugu imaan.
Waa sidaa.
50 jirka xoolihiisa iyo xooggiisibaa ku fileed, hawadiisa taagana mashquul iyo kula guursan sariirta u taag.
Waa sidaa.
60 jirka caqli iyo xishood iyo ninnimo iyo wuxu dhimani ma jiran, af iyo adintoona waxba kuu quuri maayo, wax dayacan iyo arkin dayac iyo kugu nicin.
Waa sidaa.
70 jirka wuxuu dhalay iyo wuxuu dhaqayba ka teg, bah yar buuxinuu la xamuuran yahay, wadana qoon waaye. 80 jirka talena waa ku dhantay, tawinina waa taabatay, wax maqlayo wax ka qorayaana ma jiraan, waa kharaf waalena kasoo dareeraa la oranay. 90 jirka geedaba guro, waa da iyo tawin. Oo halkaasay kaga hadhay. 100 jirka bay tiri, miyaadan hooya ku daraysatay naga daa, waa qabri iyo qaduunkaasu.